Marka hadda Cabdifataax waa Koonfur Afrikaan.
Soomaali South African, saasaan jeclaan lahaa in la dhaho. Ha, Soomaali South African, ha.
Laakiin waa Koonfur Afrika. Xagga markaad joogto Koonfur Afrikaan caadi aad tahay, qofka Koonfur Afrikaanka adiga isku xuquuqa.
Ha, South African, ha, dhalashadooda waa qaatay, waan ka mid ahay, xuquuqdooda la mid ahan leeyahay, waan codeyn karaa haddaan doono, xisbiyada dalkan maaragtay qayb ka noqon kara haddaan siyaasadda rabo.
Adiga iyo Malema, adiga iyo Zuma, adiga iyo Ramaphosa isku mid ka tihiin. Waa tahay. Waxaa jirta dabcan muddo badan oo hadda dhowr iyo 30 sano ay Soomaalida ku nooshahay ama ka badan bay ku nooshahay. Marka loo fiiriyo dadka South Africaanka waxaa la lahaa Soomaalida inta badan waxay haystaan sharciyo qaxooti ah. Ma jiraan Soomaali qaxootinimadaas ka baxday, Koonfur Afrikaan noqotay, xaq leh, codeysa ama loo codeeyo?
Anaaba ka mid aba. Hadda aniga dalka wuxuu isiiyey dhalasho isiiyey. Waxaan kasoo bilaabay qaxooti. Qaxootiga warqad oo waxaan ka bilaabay oo bilo ah, ilaa iyo markii dambe warqada laba laba sana lasii jira, hadda 4 sano laga dhigay. Kadibna waxaan qaatay degenaansho oo aan xaq u lahaa inaan xareeyo degenaanshaha abadiyada ah. Muddadaas cayiman markaad warqad aad soo haysato, laba laba sano ama saddex saddex sano ama afar sano lagu soo siinayo, muddo cayiman kadib waxaad xaq u leedahay inaad xareyso wadanka permanent residence inaad xareyso oo indefinite time aad ku noolaato. Marka anaa ka mid a dad badan oo ila midana waa jiraan iga horreeyey, gadaashay qaati waa jiraan. Aniga waa codeeyey, walow tii hadda nationalka aan soo maqnaa, dalka ka soo maqnaa, laakiin tii sanadkii hore ee local governmentska xaafadeenna Mayfair waa taqiina, ward 58 aana la yirahdaa xaafadda qaybtaan ka degana. Mayfair waa weyn tahay, qaybteena anaga ward 58 waxaa hadda ka ah maaragtay council ka ah nin la yirahda Ricky Nair oo markii horena community ka shaqeey jiray. Wuxuu ka socdaa ANC oo ka socday xisbiga ANC. Aniga anagoo ugu abaalgudayna ANC, aniga Ricky Nair maaragtay xoogaa Soomaali ahaan waa nin Hindi ah oo waxaan isleeyahay maaragtay qof kaloo madow ah siiya, laakiin xisbiga oo ka socdo xisbi ANC ah aan ugu abaalgudaynay, sidaasaan maaragtay aan ugu codeynay. Anigana police stationka xaafaddaana meeshaan ka codeynaynana dad badan oo Soomaaliya isugu nimid oo badan oo Soomaali oo codeynaysa.
Marka hadda Cabdifataax waa Koonfur Afrikaan.
Soomaali South African, saasaan jeclaan lahaa in la dhaho. Ha, Soomaali South African, ha.
Laakiin waa Koonfur Afrika. Xagga markaad joogto Koonfur Afrikaan caadi aad tahay, qofka Koonfur Afrikaanka adiga isku xuquuqa.
Ha, South African, ha, dhalashadooda waa qaatay, waan ka mid ahay, xuquuqdooda la mid ahan leeyahay, waan codeyn karaa haddaan doono, xisbiyada dalkan maaragtay qayb ka noqon kara haddaan siyaasadda rabo.
Adiga iyo Malema, adiga iyo Zuma, adiga iyo Ramaphosa isku mid ka tihiin.
Waxaana kala reebi kara ma jirto. Ayaga weliba aniga hadda shuruucda oo hoose ma sii akhrinin oo ilaa heerka madaxweyne, laakiin xisbiyada ilaa iyo meesha rabtaad aad lagaa dooran karaa, wasiir intaa noqon kartaa, laakiin heer madaxweyne I don't know inuu qofka naturalize-ka ah. Ani hadda naturalization lagaga dhigay oo ma ihi South Africa ku dhashay waddanka, waa la naturalize gareeyay. So qofka naturalize-ka ah heerka uu ka gaari karo politically, inta ilaa darajo uu gaari karo, I don't know, sharciyan ma garanayo, laakiin kule waxaan u malaynayaa hadda gurubo badan oo waxaa jira oo dad ajaanib ama ay dhaleen ama ayaga laftigooda ajaanib ahaa oo haddana ku jira siyaasadda.
Waa tahay. Marka loo fiiriyo shacabka Koonfur Afrika si fiican ay idiin soo dhaweynaysaa noo sheegtay, dabcan dhibaatooyin badanna way jiraan. Koonfur Afrika dowladda naftiga, dowladda qudheeda, systemka dowladnimo Soomaalida dabcan waxaa la sheegaa in South Africa xilliga dowladda dhexe jirtay dalkeena in Soomaalida u heelisay oo dadka Soomaalida ay u heeliyeen Koonfur Afrikaanka. Dowladda Koonfur Afrika ka Soomaali ahaan idinka xoogaa ma dareenteen in idin hiilisay ama maaragta ay idinku taagsatay? Labada maxaad dareenteen?
Waxaan aaminsanahay inaynu heelisay. Aniga horta kolley xilligii ay apartheid ku jireen dalalka ay imaadeen oo maaragtay military siiyey support, Soomaaliya inaysan ka mid ahayn umaleynaa iyo meelaha military supportka laga siiyey lagu tababari jiray waa Tanzania iyo meesha la dhihi jiray Ethiopia iyo way sheegaan Soomaaliya, laakiin anaga waxaa la yidhahdaa siyaabo kale aan u saacidnay. Xilligii weli madaxweynaha madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu ahaa madaxweynaha Afrika oo ahaa, waxaa la sheegaa inuu kusoo booqday Nelson Mandela oo ku xiran xabsiga Robben Island. Annaga sharciga markaan waddanka soo galnay, sharciyadda warqadda ah waxaa ebelka hore laguma qori jirin shaqo iyo waxbarasho iyo waxaas laguma qori jirin qaxootiga. Markaan dalka nimid warqadda waxaa nala kugu qoray can study, can work, ma fahamtay? Waana baraka, waxna waa ka baran kariyaa, waana macnaha barashada ilaa heer jaamacada ku aadi kartaa warqadaas.
Waana uu shaqaysan karaa. Marka aad imaato dal oo qaxooti cusub aad tahay ee warqadii lagu siiyo, lagu yirahdo wadalkan orodoo shaqo tag, oo warqadaas aad ku furo karto company oo business ah oo aad ugu shaqo tagi karto kambaniyaasha waddanka ka jiro hadday ku siinayaan shaqo, oo aad wax kasta ku qabsan karto, oo lagu yiri waddankan lagaama lehe, shaqo tag, waxaan umaleynaya dee caawinaad kale oo qofka uu filan karaa ma jirto. Marka waxay noogu soo dowladda laftirkeeda systemka wax badan oo noo fududeeyey, wax badan oo aan sharci ahayn oo xataa oo noo fududeeya jirto. Mathalan waxaa ka mid ah dukaanaa iska furanaysaa. Dukaamada yani businesska company inaad samaysato waa sharci inaad samaysato. Sometimes adoon company registration furanin aad dukaan iska furanay, askarta iyo booliska markay ku yimaadaan ma ku dhahayn dukaankan xir. Dowladdu inta ku yimaado ku dhihi mayso canshuur dukaanka lagama bixiyo, xir. Wax canshuur naga qaada ma jirin. Oo runtii dadku canshuurta yani dukaankaas ganacsigiisa canshuur ma bixinin. Canshuurta VATka oo dee alaabtaa soo gadato, ka soo gadato VATkaas marka laga reebo, adiga wixii aad samaysay ama income tax wax la yihahdo wax kaa qaadaya ma leh, ama wax ku dabagalaya ama wax kaa rabo markaad dukaan oo yar yar aa marayso. Haddaan un baranoonaa oo markii dukaamo ay ganacsigu weynaaday oo dukaamo waaweyn la helay oo hadda aa bilaabatay in maarata tax return la sameeyo oo wax laiska leer gareeyo. Laakiin wixii markii ka horreeyey waanu iska shaqaysanayn. Dowladdana way og tahay, laakiin waxay lahayd dad qaxooti waaye, waa lagu fududeynaya. Macnaha maahan dowladda iska warhaynin, maahan dowladda systemkeeda aad uu u fiican yahay oo wadan oo wadankii systemkiisu sophisticated yahay waa.
Waa tahay. Dabcan jiilka ugu horreeya meesha tagaa ku jirta ama jiilka dhexaa ku jirta, jiilkii dee idinka dambeeyey ama idinka aad dhasheen, oo hadda xaalkooda siduu yahay, sharciyo noocee helaan, xaalkooduna sidee waaya?
Horta annaga hadda waxaan dhihi karnaa horta jiilalka annaga waxaan nahay waalidka yimid. Hadda hindidoo kale waxay ku leeyihiin generation four ay marayaan, generationkii afraad. Marka generation afraad marka waxay laga xisaabinayaa odagii imaaday wixii oo dhalaa generation, first generation kuwaasa ah. Annaga hadda marka South Africa annaga waa nimid, annaga anagoo socono oo shaqaysan karno oo dad waaweyna. Kuwa annaga aan dhalno meesha ku koraayo ama hadda qaarkood dadkii naga soo horreeyey ilmahoodii weynaaday, kuwaasa first generation ah. Marka dee ilmaha first ilmahaasi waxay ku xiran tahay waalidka iyo sidii uu ugu dadaalay. Dad badan oo horumar sameeyey oo ilmahooda waxbarasho heer jaamacad gaareen oo meesha ku waxbartay oo maanta kambaniyaashii u shaqo tagay oo waa establish ah waa jiraan, oo dalkana laga yaaba in the future ay noqdaan xataa dad siyaasadda dalkaas qayb ka ah oo kasoo muuqdo.